Maahir inay wax iga gaadhaana ma rabo. Haddaan u sheegayaa, uu ku faanayaa inankayga. Inankayga meelna ha iga soo dhigin, waxbana ha iga soo dhigin. Inankaygaas inta u imaanaya, Maxamedow, gacantaaduu ku jiraaye, si wanaagsan iigu hay.
Caawa.
Legend baan u joogaa.
Haye.
Saydi ma dhahay aniga.
Haye. Urkaygabe ilmadayga timi.
Waxay argartiyo
islaamkoo dhan.
Wiil in adeerkiina oo landheeraa oo Sharmaake la dhaho baa wada socotiin oo odaygaaga ahaa, sax?
Halo, ma maqashaa?
Ma laga yaabaa inaad isku soo
Ma ka degay, ma ka degay mise waa maqashaa? May maqashaa?
Sharmaake, ma laga yaabaa inaad isku soo noqotaan maadaama
Nolosheeda ma dhacay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, odaygii Sharmaarka ah Huda Amuun kabahay la kormartay miyaan dhahnaa? Wax allaale iyo waxaan dhahno garan mayno. Si fiican bay ugu adashay. Ilka Casaqays iyo waxay salay La Foole Maxamed Buskut islaantiisii. Markaan arkay sheekaa igu soo dhacday, aad iyo aad iyo aad baa sheeka iigu soo dhacday. Sheeko kale maaha, riwaayad aan beri hore daawan jiray baa igu soo dhacday markaan sheekada arkay. Kulli waa arki doonaa, macal riwaayaddii baan keeni doonaa igu soo dhacday. Waa yahay, marka koowaad.
Maahir inay wax iga gaadhaana ma rabo. Haddaan u sheegayaa, uu ku faanayaa inankayga. Inankayga meelna ha iga soo dhigin, waxbana ha iga soo dhigin. Inankaygaas inta u imaanaya, Maxamedow, gacantaaduu ku jiraaye, si wanaagsan iigu hay. Maxamedow, waa isnaqaanaa labadeenu, si fiican ba isku naqaanaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo na ogna ma jirto, sa isku fahmayno. Ma fahamtay? Qayra mas-uulna ku oran maayo aniga. Dadka in labada qof ee TikTok kuu soo galaya ay iska gadaysay, ani waxba igama gelin, waayo anu si fiican baa kuu garanayaa. Ma fahamtay? Maahir walaalow, inankaygaas intaa maqanahay, lifena ha iga soo gelin, TikTokna ha iga soo gelin, YouTubena ha iga soo gelin. Inankaygaas intaa imaanayo, please ii hay si wanaagsan. Aabbo wanaagsan oo mas-uula noqo. Aabbo qayra mas-uulaa tahay. Marka intaa life iska soo geshid ayaa ka yaraa intaa gaari ku ridid afka.
Abaa bariis, aamus macaanto, aamus.
Marka inankayga waxaa kuu sheegayaa, labadan hablood kuu soo fuulay ha iska gadin. Waa isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. Inankaygaa sii ilaali. Mar dambana ma ka hadla, laakiin Maahir waa muhiimkayga, Maahir.
Reer kumanta xataa waxay ku leeyihiin, abaayo, bis aamus cadeey, walaa waa lagu jecel yahay, bis aamus.
Maya, waa khalad walaalo. Lifekii buu soo
Maya, aamus, walaahi bilaahi.
Laabtabay xanuunaysa, hooyaanahe, codkiisaa maqlaya ma intaa duubtay.
Hadda isuu leeyahay adiga jaanis u hel qaado.
Maahir, Maahir, Maahir uu kacayaa. Maahir, ha iga soo gelin life, life ha iga soo gelin, hataa iga gardarnay, life ha iga soo gelin.
Kula Ooynayaan abaayo, bas iska dhaadina.
Aabbaa tahay mas-uul aliyeed.
Hadal qaldan ma ahan, asagana aabbo waaye.
Waayahay, waxa weeye qofta la yidhaahdo Muniro waa hadlaysaa. Horta gabdhaha u saaran qaar waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Haddaa aragtid gabar xoogaa fakfakanaysa oo laga yaaba inay wax qaladaadii ka dhacaan, ilaa qofku markuu life soo galo, shayga muuqaal markaad duubaysid, editing markaad ku samaysid, waxuun baad ka jarjartaa wixii xun ama dee ilaa markaa waxaa laga yaabaa in xanaaqsan tahay. Laakiin haddaa editing ku samaysid, editingka waxbaad ka jarjaraysaa ama markaa waa xanaaqsanayd. Inta aad editingka ku jirtid baa laga yaabaa inaad degtid, kadib waad arki kartaa haddayba dhacdo inaad xanaaq wax ku duubtid. Macnaha gabadhan hadda Muniro oo kale hadday soo geli lahayd oo muuqaal inta soo duubto kadibna ay soo dhigi lahayd, waxaa laga yaabaa marka ay iyadu duubayso hadhow in editingka iyadoo degan ay istiraahdo, "Ah, hadalkani qalad wey." Laakiin lifeku waa wax shaydaan. Macnaha toos markaa usoo geshid, wax allaale iyo wixii aad doontid baad oranaysaa. Cid kaa qabata male, waa bad Ilaahay baad gelaysaa. Gabdhaha marka u saaran labay u qaybsan yihiin, inkastay u badan yihiin dee dad wanaagsan. Waxay leeyihiin, "Walaalay aamus, walaalay aamus, Ilaa waxan waa iska adduun, ma og tahay? Aamus bay leeyihiin, gabadhii waa celcelinayaan. Qaarkoodna, Soomaalida qaarkeedna, sax baga ku soco, wallaahi waa sax, uu waa kan muxuu keenayaa, wuxuun baa la gelayaa bada kale. Qofkii waxaa laga yaabaa qofkii isagoo yara buuqsan. Gabadhan horeyna waa u sheegay, waa gabar walaasheena oo xaamilo ah. Marka gabadhu ay xaamilo tahayna xoogaa dulqaadka, dhinaca dulqaadka iyo dee waa hooyo, hooyadaa oo kale ka soo qaad adiga. Marka dulqaadku wuu yaraanayaa dhinac kastiba, ma garanaysaa? Gabadhii marka waxay u baahan tahay wax dejiya, celiya, yidhaahda walaal joog xagga, ma garanaysaa? Qaar baa marka turuntureeya, qaar baa turuntureeya. Laakiin hadda gabadhaan hadashay oo kale waa gabar aad u wanaagsan weeye, sharaf badan. Waxaan marka soo xusuustay ruwaayaddaana niyadda igaga soo dhacday. Mana aha wax iyada ku socda keliya, laakiin waa barnaamijka gabdhaha Soomaaliyeed. Malaha dee ruwaayadan waxaa la sameeyey lixdanaadkii ilaa iyo intii u dhaxaysay 80-kii macnaha baa la sameeyey. Huryo iyo Busbaas laba nin weeye. Huryaa wuxuu matelayaa inuu dumar matelaya, ma garanaysaa? Ifur baad leedahay.
Haddii aan kugu daydo ama daafac ilaa ragga ceebta u diid, dambisii ku dhamaydux laga heli maayo. Ruuxaan daw ogolayna wanaagaagu ma deeqo. Nin weyno maanta duqdiisi dariiq iyo suuqa ku caydo daabida loo lulayaana digadu qasanayo kulelkeeda wuu damqaya. Ma garatay? Ubadkaaga xadaadina koli waa iska diidee, dembigii aad qurux mooday aakhira waa dumadaada. Daayib baa aa garsoore eh dalqadaadina waa ku furay. Labaa ku furay. Saddex iyo badh baa furay.
Saddex.
Ha.
Raxmadii furan. Raxmadii Haade iminka fasaxa.
Ha xidhaa.
Waa fasax lahay iminka.
Dhagaha laba dhagood iga bax.
Ismari.
Labadaa dhagood iga bax aniga.
Waxaad yeelaysaa. Raxmadii furan. Waxaad yeelaysaa. Carruurta haka raagro aqalka ha ku qufuli, dabkay ku dhacayaan.
Ha ku dhaceen iskaga.
Ee hooyow, waxaad yeeshaa inanka weyn akaroor caana booraha uu ku xanuunsadaaye, isaga caana xoolaha u soo iibi.
Naa ku goy iskaga tagaye. Iskaga tagay.
Oo waxaad yeeshaa inanka Faysal wuu hurdo xun iyo sariirta ha ku seexan, wuu ka soo dhacaya, isaga dhulka u gogo.
Ha soo dhacma cidkaa ha qabtay iskaga samada ha qabtay.
Eheede aqalka ruuxu dumarahoo kale haddii aan ku arko balaadaa dhici doonta, iska ji.
Naa imkaan hadda in keenaya hadda hadda.
Carruurtaa iga shaashoobayse wala inaad ku dhici waadaan keeni karaa.
Saasaas bayna kala tegay.
Meelow.
Kayga tagay haddaba.
Waa rawaataynu kala tag ilaa waynu waxaad ka yeeshaa carruurta haddii bay iskala leeyahay ha ka raagine, wiilkooda daadka si dhaqsaa wada soo qaado, kan iskuulka tegayo subaxii u maydho, u bedelo, iskuulka geeyo.
Haddaba waa yahay waxba uga soo qaadi maayo. Maxaa kaa galaa soo tegi. Ka tagtay iskaga ina kala kaxeete. Yaa iga tag, maxaa iga
Aniga maxaad igu xayraamaysaa? Soo baynaa kala tegi.
Haa.
Yaa igu xayraami.
Dee kala tag.
Isaguna kula talinaya.
Okay, macaanka layskama dhameeyo. Ragow, ragow, gabdhaha markaa furaysaan, haddaad dalqad inta ku furtid ku tiraahdo ii raaci, naa tag dheh. Soo kuma furin, waa ku furnay, naga tag. Maxaad naga doonaysaa oo kale? Furin ma rabtay horta? Haa, ma ku furay? Haa, dee iga tag, naa naga tag dheh, ka dhaqaaq. Ta dambe soo raaci, ta saddexaad ku dar, ha ka dhegaysan, iga tag dheh. Eeg, waa ku furay soo maaha? Haa, iga dhaqaaq, halkaa iga mar dheh. Hadda miyaan ku qabaa dheh. May, dee iga tag. Ilaa mar haddaa xabad ku furtid soomaad furin? Haa, ku furay, dee iga tag dheh. Sababtoo ah wax imaan doona gadaal ma garanaysid. Qofkaa jeceshahay aashaa jeclow, nebcaan doontidna allaa og. Qofka aad neceb tahayna aashaa nebcaw, inaad jeclaan doontidna allaa og. Sababtoo ah quluubaha Ilaahay baa gedgediya, adigu ma xukumi kartid. Marka waa inaad mar walba iskantarooshaa.
Caawa. Haye.
Sayid ma dhahay aniga.
Koofiyadaba lama jecla, Ilaahay amarkii.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah.
Legendkayga aan taageero.
Maasha Allah.
We love you.
Wiil adeerkiina oo landheeraa oo Sharmaakala dhaho baa wada socotiin oo odaygaaga ahaa, sax?
The nicest guy.
Waa markii ugu horreysay oo aniga wada kulansan.
Ilka Case iyo Lafoole.
Halo, may maqashaa?
Ma laga yaabaa inaad isku soo
Ma ka degay, ma ka degay mise waa maqashaa? May maqashaa?
Sharmaake, ma laga yaabaa inaad isku soo noqotaan maadaama
Nolosheeda ma dhacayso, may, ma dhacayso.
Waa loo
Oo ilmahaaga imaanu aabuhu aabihi yahay?
Hadduu yahay dee waa la kala tagaa, hooyada aabahay baa soo kala tagay.
Dooristaa sax wey, sax.
Yaa dadka hadday kala tagaan dee waxaa wanaagsan In banaanka Ilaahay wuxuu u waasiciye ballaar uga dhigay in la kala maro.
Maqan.
Weligii su-aashaas kama jawaabi lahayn, laakiin caawa surmaa igu qabatay, baastar baa tahay, waxaa dambe ha i weydiiyey.
Waxaad intii weydiiyey waa kaa diiday.
Kaamirada lagu sii jeediyey ama iman inantaan jeclaa gabar aan la arkayn baa lagu soo jeediyey.
Ma dhacayso, sharaf baan ahay, Boqorkaa dhalay
Laba lajan baa is helay bartaan, laba lajan baa is helay.
Xayaadaya.
Waayahay.
Kan iska daay, kan weynkana u dhalay baana noloshayda ku noqonayn asagana halkaas.
Marka ma la dhihi karaa Hudo qof ay xiriir ama mar hadday kala tagaan iskuma soo noqdaan waa
May, aniga waaye haa, ani qofka bini aadanka horta ani midbaa jirta, qofka haddaan mar ka haro kuma soo noqdo, laakiin hadeer ayaantan dambe noqnoqitaan baa la iiga bartay, way dhammaatay, hadday soo afjarmatay, wax dambe ma soo noqonayaan insha Allah noloshayda. Ani qof haddaa kala harno des waay, qofka wax aan markaan ka haro waa iga dhamaatay. Like qof la rabo baa hal mar aan la rabin baa hal mar haddaa ka go'did dee uma baahnid moogtahay. Ani rabitaan Ilaahay amarkii waxa igu yar, ani weji malihi qofka haddaa hal
Ma laga yaabaa nin caana inaad nin caana dhalinyarada inaad guursato?
al Hoogayo baay, haddaba hanadoo taa kaa dabageeya, noloshaydi ma dheyd garayn, ama caan ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo, qof caana weligay ma dheyd garayn. 10 caan ah, dhalinyaro caana oo fanaaniina, welibana fanaaniinta top ugu sareysa ka mid ah oo waxaa jira aniga like xiriir iisoo bandhigtay kow markaa wiilka
Walaal, noo sheeg.
Wallahi inaana mid kamida sheegayn, laakiinse wallaahi oo bilaahi tallaahi weligay ma dheyd garayn, sababtoo ah hal mid, hal su-aal baa hanadoo ku weydiinayaa, taladaana iga qaado, aniga shaqsi ahaanteyda, Huda ahaanteyda, taladaa iga qaado inaadeerow amba tala waa ku siin lahaa. Noloshaada ha dheyd garayn naag caana, noocay doontaa noqoto, ama public figure caadiya normal sideedoo kale ha noqoto, ama fanaanad ha noqoto, ama qof noloshaada ha dhawaa. Haddaa u baahan tahay lifekaaga inaa mataqaana qof noqotid, realitiga haddaa kaala hadlo dee saxda haddaa
Waay ma cabsi cabsi bay noqdeen dadkii caanka, maxaa?
Maahan cabsi cabsi maahan, qof oo cusub oo mataqaanaa noloshaada ku jiraba wax waa kaa keeni karaa hadduu ku talagalo, Ilaahay ku sababo. Ma aha cabsi cabsi, laakiin waa xanuun qof caana oo ashla la socon jirta markaa aragtay asagoo ka hormarmaray, ma fahamte? So, qof mataqaanaa kaa level hooseeya weligaa la doontaa, ogow.
Weligaa markaa Huday qof caana maad shukaansanado?
Noloshaydii qof caana wir hadda ha isoo sheegaan xataa haddaa hadal macaan.
Aanu caan ahayn odaygaagii hore.
Dee kaa waan isla soo baxnay aniga baa, laakiin qof caana xidhiir intaa samaystay, intaa hadda nolosheeda kasoo iga soo burburtay, weligii qof caana ma shukaansan.
Maxaa ka soo dhigay? Ah, okay. Marka
Teeda kale anuu social media yarkanaa kala tagna waa uga soo horeeyey, anaa soo geliyey, anaa madaxayga lagu bartay, haddana waa laysku kaaya bartay, ma fahantay?
Sharmaake adaa caan ka dhigay baad ka wadaa camal.
Dee ko waa uga horeeyey social media ha, anuu ilaa Facebooka boqorada Milaana ay igu qornay, dadku way wadagan, ilaa Instagramka baan kusoo moogtahay social media. Laakiin hal wiil oo kaleeto xoogaa yar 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 caan ahaa yimiis oo intii la ilaaway aatunka soo qabta banaanka keenay bab, markaa arkay xoogaa waa ka meeraysta.
Ma rabaanu godobteena qaatay, hay sheegin ciduu yahay kaas.
In adeeroon weligaa ha gelin, noloshaada ha gelin, weligaa ka maraadee haddaa rabtid bahalkii.
Qof caana ka maraatee dhe, yes of
Weligaa intaa nooshaa naag caana hadday fanaanad noqoto, irsaaqadii kaa gelileed Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, jacaylkii iyo wixii kaa geli lahaa. Haddaa rabtid mugdigaas, muxuu yidhi, bug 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 mugdigaa.